Hal wax oo Asad Xaajiyo uu soo gudbiyo oo Soomaali wax maanta dhaxal u geli kara ma jira, laakiin maalayacni buu soo gudbiyaa. Hal wax oo Asad Xaajiyo uu soo gudbiyo oo Soomaali wax maanta dhaxal u geli kara ma jira.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, yarkan Asad ayuu aflagaadeeyey. Markuu Asad aflagaadeeyey, waxaa weeraray reer Commentland. Horta muuqaalkuu Asad ku aflagaadeeyey waa kuu deen doonaa, oo wuxuu leeyahay Asad nin talent leh ma ahan, miidiyaha talent kuma joogo, adi waxyaaba noocaas ah ayuu Asad ku tilmaamay. Markuu sidaa yidhi, waa la weeraray. Reer Commentland waa mahadsantihiin. Qof kasta oo miidiyaha wanaag ku joogo, qofkii aflagaadeeya ama caayo, sida ha loo weeraro. Horta yarkan waa dadka miidiyaha ku jooga qabiilka iyo waxyaaba noocaas ka sheekeeya waayo. TikToka ayay koombo u taallaa. Asagoo TikToka ay koombo u taalla ayuu Asad ku tilmaamay qof aan talent lahayn. Bal horta muuqaalkiisa hal mar aan isla dhegaysano.
Hal wax oo Asad Xaajiyo uu soo gudbiyo oo Soomaali wax maanta dhaxal u geli kara ma jira, laakiin maalayacni buu soo gudbiyaa. Gaari la fuulayo iyo baji iyo mashmash iyo hebel no ama yes u taaba iyo prank iyo waxaas anigu uma arko talent.
Ninka hadda saa u hadlaayo waa nin TikTok ka tuugsada. TikToka ayuu ka tuugsadaayo. Wuxuu yidhaahdaa qabiil heblo waa ahay, halii ciyaaro. Yacni TikToka ayay koombo u taallaa. Wuxuu marka qof aan talent lahayn ku tilmaamay nin 3 milyan YouTube-ka haysta. Waxaa maqli jiray isma joodo reerkay dhuuso ku bicisaa. Ninka hadda asaga iskuma joodo, TikTok uu ka tuugsadaa, waa tuugsada, koombaa TikTok u taala. Markaasuu nin dee YouTube-kaas 3 milyan ka haysto oo aan cidno u baahnayn Ilaahay mooye ayuu ku tilmaamayaa qof aan talent lahayn. Adiga ninkan hadda saa u hadlayo muxuu kula yahay? Reer Commentland dadka keliya ee xaqa ka hadla, dadka keliya kala garanayo qofka xun iyo qofka wanaagsan, siday u weerareen hal iyo laba caan raadis waayo. Wuxuu is leeyahay haddii aad Asad ku dhegto waa lagu soo qaanqaadanaa ama waa lagu bumbuuninaa ama waxaa lagu leeyahay oo kale waa kii Asad caynaaye, saasaa lagu dhahaa camal. Yacni waa caan raadis ayay ka wadaa. Naa maxaa kaa gala adi ninkii naa ka dhigan? Adiga ayuu kaa fiican yahay oo 90-ga kuuta, adiga ayuu kaa fiican yahay oo 90-ga koomba TikTok kuu taalla. Talent aan tuugsi ahayn ma lihid miya? Weerar ka xun weerarkaas ma laha. 3 sano ayaa TikTok ka tuugsataa, caan ayaad ismooday. Qaalid ragga tashtay ha ku mashquulin. Qaalidow, ragga tashtay ha ku mashquulin. 3 sano ayay koomba TikTok kuu taallaa. Wallaahi hoobiyahaas hoobiye ka daran weligay ma maqal. Adiga 3000 oo comment laga bixiyey, 3000 oo comment kulli asagaa la caynaya. Koombaa TikTok kuu taalla, naagaa tahay, saanaa tahay, ninka ragga xaniyaha ugu foq. Adiga 3000-ba asagay ku caynayeen. Ninka hadda sidaa u caynaya Asad oo YouTube-ka 3 milyan ka haysta oo Asad ku tilmaamaya qof aan talent lahayn waa nin TikToka 60,000 wato. 60-kaas kunna tuugsi iyo koomba u taala TikToka darteed ayay kusoo raaceen. Ee maanta wax talent ah oo uu leeyahay oo maanta uu Asad ku caya ma laha. Maanta hadduu ahaan lahaa qof dee talent leh oo maxaan ku idhahdaaye TikToka camal 3 milyan haysto oo wax wanaagsan soo gudbiya, wax bay ahaan lahayd. Wax talent uu leeyahay male. Haddana sidii oo tahay nin dee tashtay oo Soomaali weyn maanta magac iyo sharaf ku dhex leh ayuu sidaa u aflagaadeynayaa asagoo aan waxba haynin. Dadka ka soo hadlay ama yidhi waa qaldan tahay, hal iyo laba ayaan kasoo qaadan doonaa.
Hal wax oo Asad Xaajiyo uu soo gudbiyo oo Soomaali wax maanta dhaxal u geli kara ma jira, laakiin maalayacni buu soo gudbiyaa. Gaari la fuulayo iyo baji iyo mashmash Iyo hebel no ama yes u taaba iyo prank-i iyo waxaas anigu uma arko talent.
Soomaali baa hore waxa uu tiri: "Adiga oo guri dhalaaha ku jira dhagax tuur lama bilaabo." Khaalid, waan su-aal ku weydiiyay. Asad Xaajiyo, maxaad rabtay inuu sameeyo? Ma waxaad rabtay inuu kusoo gara fadhiisto, kula qarafaysto? Ma waxaad rabtay inuu qabiilkaaga caayo? Ma waxaad rabtay inuu gabdhihii giftiga u diri jiray u caayo? Ma waxaad rabtay nin aynigii ah lacagu kusoo shaqaysto, kusoo dhiiday, inuu iigu shubay yidhaahdo sidaad oo kale? Dhowr sano ayaad adigu TikToka ku jirtaa. Muxuu yahay talentigaagu? Bal Asad aynu halkaa yaraha dhigane, adiga talentigaagu muxuu yahay? Talentigaaga ma talent ma waxaad u taqaanaa keliyata in qabiil la caayo, in la qarafaysto, in lacag dad la weydiisto, in iigu shuba la yidhaahdo, in halkan lasoo fadhiisto? Saas miyaad u taqaanaa entertainmentigan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo challengeyadan aad ka sheekaynayso? Ma imagine garayn karaysid inta dhalinyaro Soomaaliyeed ee uu ka jeediyo mashquulka ay ku mashquuli lahaayeen qabyaalada iyo qabiile, adiga oo midhan ay ku daawan lahaayeen oo meeg wax la yidhahdo qaadanayo oo nacdal sheegaya. Talentiga caadiga ah ee laga sheekeeyaaba waa challengigan. Qofku hadduu dad entertain garayn karayo, entertainmentigan adigu hadda aad ku sheegayso, mid iga qora, asxaabay: dadka meega qaata, dadka qabiilada ka sheekeeya, dadka qarafaysta, qof talentile uma yaqaanaan gebi ahaanba. Qofka aan iyaga intuu soo gara fadhiista nacdal 10 hal daqiiqo gudaheed 10 jeer aan nacdal sheegin oo qabiil la aana caayin oo aan la dhihin hebel qabiil buu ka dhaansaday, oo muusiga ninkan saaraa oo kale intii lasoo saaro aan halkan soo fadhiisanin oo lacag dad aan kusoo xisaabtamin, uma yaqaanaan inuu caan yahay, uma yaqaanaan inuu talent leeyahay, uma yaqaanaan inuu heerkooda yahay. Laakiin iyagu marka dadka noocaas oo kaleha la fiiriyo saasay noqonayaan. Asad Xaajiyo halka uu halkaas ka yahay. By the way, Asad Xaajiyo waa youtuberka keliyeta ee 3 milyan gaadhay youtuberada Soomaalida, isagoo oo laxaadkiisu sida adiga oo Khaalid ah oo ordi karaya aan ordi karaynin. Bal su-aashaas ayaad weydiisay ummadda Soomaaliyeed oo waxaa tiri: talentiga uu leeyahay gebi ahaanba Asad Xaajiyo muxuu yahay? Aniga ayaa kaaga jawaabay, adiga ayay ku taagan tahay. Bal talentiga aad leedahay aad maanta dhihi lahayd Asad Xaajiyo baan ku dhaamahay, aniga maxaa 3 milyan la ii gaadhsiin waayey oo anigu aan waxa weye u heli waayey waxa uu helay ninkaasi? Bal sheeg. Ka xumaanshaha iyo isuquuri waaga iyo xasadka meela laguma gaadho. Qofka walaalka ahaa ee weliba laxaadkiisa isaga oo sidaad adigu ordayso kale aan u ordi karaynin, haddana muutishka ahaa ee intuu sameeyey YouTube samaystay, intaasoo dhalinyaraha maaweeliya, intaasoo yacni meesha dadaalka uu sameynaya aad ujeedo, haddaad u quuri weydo oo aad xaasida, adiguna meel lama gaadhaysid. Waxaan aaminsanahay isla TikTokan adigu aad isticmaalaysa, aad adigu isu haysata nin ay balaaya ka dhacday inaad tahay, dadka ku daawanaya waxyaabahaas, 1000-ka qof ee ku daawanaysa, 500 ee qof, 300 ee qof ee ku daawanaysa, aad moodaysa inay balaaya ka dhacday inaad tahay. Waxaan aaminsanahay Asad Xaajiyo haddii uu TikToka soo galo oo hal isbuuca waqti uu geliyo, inuu kaaga shacbiyad badnaanayo, inuu kaaga shacbiyad badnaanayo, oo uu kaa daawasho badnaanayo, oo uu kaa taageero badnaanayo, oo uu kaa gifter badnaanayo baan anigu aaminsanahay. Marka xasadka intaas ka saarto qofka walaalka ah ee dadaalkiisa.
Haddii aad tahay Team 27, ani waxa dadka dhan lama hadlayo, Team 27 la hadlaya. Yani Team 27 waxaa la dhahaa fansko idil dadka taageera Asad Xaajiyow ayaa la isku dhahaa Team 27. Haddii aad kamid tahay, waxaa jira dad cadow ah oo Asad markasta ku dhegan. Dadka ayaga ah waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan gaaro. Muuqaalkan like saar, commentigana waxaa kusoo qortaa: "Asadow, cadowgaaga ha u jabin." Asad haddii aan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax ku oolka ah, kuwooda fahmi kara waxa wanaagsan iyo wax xun, wuxuu inoo yahay role model. Cid maanta marka aan ka dhagaysanayna Asad talent ma leh ma jirto. Marka haddii aad kamid tahay dhalinyarada Asad taageerta, commentiga waxaa kusoo qortaa "Asadow nolow." My brother Asad, ey kastoo qayliya haddii aad la qaylisid waa micno beelaysaa.